Shirkii mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo qarka u saaran in lagu kala tago iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho ka sameeyey dhoolatus midkii ugu weynaa, kaas oo uu mucaaradka ugu muujinayo inuu qabanayo doorasho qof iyo coda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa sawirkan aad aragtaan waa waxyaabaha sida ugu weyn loo hadalhayo ee ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaatay kaarka codaynta, iyada oo berri sidoo kale la filayo inuu furmo shirkii mucaaradka iyo dowladda, oo imika dad badan ay leeyihiin haddii madaxweynihii tallaabadan uu qaaday waxaa suurtagala inuu shirku baaqdo. Sidoo kale mucaaradka xalay waxay ku shireen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Maxay tahay waxa xalay ay mucaaradku ka hadleen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda gobolka Sanaag, Puntland oo ciidamadii beesha Warsangeli ee halkaasi ku sugnaa amar ku bixisay in la qarameeyo, islamarkaana imika rabta in gobolka Sanaag ay ka cirib tirto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda iyo tallaabada culus ee uu amray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxaa ka jira wararka sheegaya inay mar kale kulmi doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, muxuuse yahay ujeedka kulankooda? Xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna, balse khiyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like noo wada saartaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo midii ugu weyneyd oo uu u qaadayo dhinaca arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, iyada oo kulankii shalay ee mucaaradka iyo dowladda ama kulankii daraad ee mucaaradka iyo dowladda uu fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana lagu kala tegay, sidoo kalena lagu ballansanaa maalinta beritoole ah inuu furmo kulanka. Waxay xogta soo baxaysa sheegaysaa in gebi ahaanba hadda ay muuqato ififaallo muujinaya in shirka lagu kala tegi karo, mucaaradkana waxyaabihii ay rabeen inay madaxweynaha kala doodaan ama ay kala hadlaan uuba isagu dhammaystirkoodii iminka ku jiro. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in kulanka berri ah tallaabooyinka uu madaxweynaha maanta qaaday ay muujinayaan inaanan hore loo sii wadi karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaatay kaarka codaynta doorashooyinka qof iyo codka ah ee magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bilowday diiwaangelinteeda. Degmada Warta Nabadda ayuu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi ku qaatay kaarka codaynta ee lagu codaynayo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay muujinaysaa in madaxweynuhu ku adkaysanayo go-aankiisa, islamarkaana rabo inuu qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya, xilli mucaaradka arrimahan ay si weyn uga soo horjeedaan, doodo badanna ay ka qabaan qaabka ay doorashadu u dhacayso iyo sifaha loo maray. Dhaliilo xooggan ayay xubnaha mucaaradku ka qabaan nidaamka loo marayo doorashada, iyadoo dhaliilaha ay qabaan ay qayb ka tahay sida loo xulay guddiga doorashooyinka oo gebi ahaanba mucaaradka ay si weyn u dhaliilsan yihiin. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo shirkii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen la isku fahmi waayey, kuwaas oo sidoo kale sababay in shirka lagu kala tago ama uu horay u socon waayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu maanta qaaday waxay dad badani ku tilmaameen inay tahay dhoolatus siyaasadeed midkii ugu weynaa, waxaana sidoo kale maanta degmada Warta Nabadda uu madaxweynuhu ku qaatay kaarka codaynta ee doorashooyinka dadban. Maalinta berri toolo ah waxay wararka soo baxaya sheegayaan kulanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka inaanan laga filan karin tallaabooyin muujinaya in shirku hore usii socdo, islamarkaana laga gaaro guulo waaweyn. Sababaha ugu weyn ayaana ah in mucaaradku ay hadda waxyaabihii ay rabeen inay madaxweynaha kala doodaan doodana ka qabeen uu madaxweynuhu horey usii socodsiiyey. Sidoo kale xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradka ay shir aada u weyn xalay ku yeesheen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxyaabaha ay mucaaradku ka hadleen qaarkood waxay sheegayaan in ay yihiin inay rabaan madaxtooyada sida ay wax u rabto iyo shirkan maalin kasta socda ee aan wax natiijo ah laga gaarayn inay go-aan ka qaataan.
Waxaana mucaaradka ay isku dhaarsadeen maalinta berri toole ah haddii wax natiijo ah laga waayo kulankan inaysan mar dambe ka qaybgelin, sidoo kalena aysan tegin madaxtooyada oo aysan uga qaybgelin shirka mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradka ka qaybgelaya shirkii xalay ayaana waxay sheegeen inaysan natiijo la taaban karo ka haynin dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii xalay mucaaradka iyo midka berri ah oo la filayay waxaa kasoo hormaray tallaabada madaxweynuhu uu qaaday iyo kaarka codaynta. Waxaana sidoo kale hadda muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay go-aanka ah arrimaha doorashooyinka mar hore ayaan shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday, waana inaan qabtaa. Su-aashuuse waxay tahay, iyadoo mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii qayladhaan xooggan muujinayaan, beesha caalamku leedahay ha la wada hadlo, shirka mucaaradka iyo dowladdana tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday ay muujinayaan inuu fashilmo, suurtagal ma tahay sida madaxtooyadu wax u rabto in ay u dhacaan, iyadoo qayladhaan xooggan ay dhinaca mucaaradka iyo xubnaha kale ee saamiliyada siyaasadda ay dood badani ka taagan tahay? Daawadayaal, wixii aragtidiina ah ee ku aadan arrintan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa amar ku bixiyey in dhammaan la qarameeyo ciidamada ka mid ah ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli ee degan gobolka Sanaag. Waxaana sidoo kale maalinnimadii shalay ahayd Puntland ay qaaday tallaabo aada u weyn, taasi oo kumanaan ka mid ahaa ciidamadii beesha Warsangeli ee ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag in dhammaantood lagu daray ciidamada maamulka Puntland. Tallaabadan ayaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay qorshe uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni rabo inuu ku dhabarjebiyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo inuu uga hortago in gobolka Sanaag maamulkaasi uu ka taliyo. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan sidoo kale shalay oo keliya inay ciidamadii ugu badnaa ku biireen dhinaca maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda Siciid Deni ku garabsiinaya qaar ka mid a odayaasha beesha Warsangeli ee horey u taageersanaa maamulka Puntland, kana soo horjeeday in Warsangeli uu wax ku yeesho dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana waxa ay tahay mid xoojinaysa xiisadda ka taagan gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee halkaasi ka jiray ayaana imika u muuqda kuwo sii cuslaan kara, maadaama hadda sida ay wax u socdaan ay muujinayaan go-aanka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay in gobolka Sanaag ay Puntland oo keli ah ka taliso, sidoo kalena aysan jirin cid kale oo maamusha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo dhowaan hadlay ayaa wuxuu sheegay in gobolka Sanaag aysan jirin awood Somaliland leedahay oo gobolkaasi ka talisa. Wuxuuna sheegay gobolka Sanaag inuu yahay dhul Puntland ay maamusho, sidoo kalena ay iyadu weligeed maamuli jirtay. Haddaba su-aashu waxay tahay, beesha Warsangeli qeybta ka mid ah ee gobolka Sanaag degta ee ogolaaday inay ku biiraan maamulka Puntland ma ka difaaci doonaan Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Xiisadda siyaasadeed ee halkaasi ka taaganse maxay ku dhammaan kartaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada, daawade, oo ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, haddii aynu eegno xogaha la helayo, waxay sheegayaan in mar kale dowladda Imaaraadka Carabta ay qorshaysay in kulan aada u weyn ay yeeshaan madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in kulankan oo uu garwadeen ka yahay Imaaraadka Carabta la filayo inuu mar kale ka dhaco magaalada Garowe, islamarkaana ay mar kale kulmaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedada kulankan ayaana ah inay xoojiyaan midnimada iyo xiriirka labada dhinac, iyada oo sidoo kale ujeedada ugu weyn ay tahay inay mucaaradka ugu weyn ee Muqdisho ka jira ay kasbadaan labadan madaxweyne oo midaysan. Waxaana Imaaraadka Carabta uu u arkaa tallaabadan inay tahay mid lagu jibin karo qorshaha iyo nidaamka uu horay u diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana imika socda diyaargarow xooggan iyo qorshe aada u weyn oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale ku qabanqaabinayo kulan ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo imika ay ku furan yihiin dhowr dagaal dhowr jiho ah oo dhinaca arrimaha siyaasadda iyo xuduudaha ah uu imika kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka dhinaca kale dowladda ay iyaduna wado dhismaha maamul laga garab dhisayo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay iyadu diidan tahay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe lagu doortay. Waxaana imika socda diyaargarow xooggan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshaheedu yahay Inay halkaasi ka samayso maamul laga dhinac dhisayo kan hadda uu Axmed Madoobe maamulo. Waxaana qorshaha uu yahay in maamulkaas madaxweynihiisa laga dhigo wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, beesha Mariixaan. Waxaana hadda sidoo kale dowladda ay dagaal adag la gelaysaa Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolkaas, islamarkaana shalay isagu waraysi uu bixiyey si weyn uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaas iyo dagaalkii dhacay. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalka inaan idinkugu soo gabagabeeyo waraysigii uu shalay bixiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka waa maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Xasano, waxaa weeye hadda BBC da waa idaacad in badan ay dhegeysato oo af Soomaaliya ku hadasho. Saaki iyo mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdadaa dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka ka geda ka socotay, khaasatan magaalada Balaxaawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxa naga lidaa maaha hadda walaal. Hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeydii, waa ciidankeedii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidanka kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo gaastaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso, faylka mahasala lagu dhiibo gobolkan in dadka lagu laayaa. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba way ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariinta xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo jeedaayo dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta ee dalkii dadka nooga doortay oo hogaaminayna nalagu juursalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo. Arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumayso, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas-uuliyadda le. Markii khaladka dhacayna annaga waxaan
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday? Ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay, Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay.
Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina wey wax barakacayo islaamiyo hoobiyaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdarraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaanu samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay godobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahdo war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan baan leeyahay garasho yeesha oo ha isdelina. Dadka deegaanka oo cuqaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii Alla idmo waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay oo xildhibaanada oo federaalka dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo waxgaradka iyo dadkan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabadan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabanan u baaqaan. Waana wada hadalka oo rag baan wada hadallo nidhi war waxaan caqli ma ahana amarkaan khaldan iyo dadka iyaga laisku laaynayo.